Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ninkani wuxuu yidhi: "Waxaan ahay nin xaaslaa, dareen waan helayaa," buu yidhi, "awooddayda raganimaduna way fiican tahay, noloshayda siiga iyo xumaanna kuma dhicin. Xaalad halis iyo khatar badan baan isku arkay," buu yidhi. "Waxaan biyihii baan dabadaba iga soo baxayn," buu yidhi, "anigoo xaaskii in badan saaran oo gogashii in badan wada oo galmadii xilligeedii iyo wakhtigeeda dhaafiyo, saacado fara badan aan ku guda jiro ayaanay biyihii iga imanayn. Marka dambe aan daalo, haweenaydiina ay igu daasho, ayaan dhinac u dhacayaa," buu yidhi. "Xubinkaygii tarankoo sidii u taagan ayaan markaa hurdada markaa aan muddo jooga ee dareenku iga baaboo ayaan sidaa markaas ay xaaladdu ku dhammaanaysaaye, maxaad igula talin lahayd?" buu yidhi. Aad buu mahadsan yahay. In biyaha ninka ay dabadda uga soo bixi waayaan xaalado iyo maraaxil iyo factors fara badan ayaa sababa oo keeni kara, oo ilaa dhakhaatiirtu 20 in ka badan ay gaadhsiiyaan. Arrimaha ugu waaweyn ee keeni kara waxaa ka mid a in hypogonadism wax la yidhaahdaa ninka ku dhacay, oo weliba xaaladaha hore ee early stageka ayaa taa lagu arkaa, in hormoonadii raganimada aan si fiican loo samaynan ama aanay si fiican u bislaanin, hormoonadii inaan la samaynaynin raganimada ee keenayay dareenka ninka, waa xaalad keeni karta. Waxa kale oo keeni kara in some depression medication, ninku inuu isticmaalo dawooyinka depressionka ama antidepressantska la yidhaahdo, dawooyinka aynu u naqaano dejiyayaasha ee dadka isku buuqa ama waxoogaa cidhiidhiga dareema ee dhinaca maskaxda cidhiidhi ka dareema ama isku buuqa la siiyo, dawooyinka ama xanuunada depressionka qaba la siiyo, gaar ahaan dadka xanuunka depressionka la nool dawooyinka la siiyo, iyana way keeni kartaa. Sidoo kale waxaa keeni kara pharmaceutical drugs, dawooyinka iyagana farmasiga laga iibsado oo qaabab kala duwan loo qaato, loo isticmaalo. Xanuunka diabetiska ayaa isagana qeyb laga siiyaa, haddii uu chronic ku noqdo oo aan la xakamaynin ama aan la controlin ay saameyn karto. Waxaa kale oo keeni kara shaqada xiniyaha oo markaas abnormalities uu ku jiro ama aan si fiican u shaqaynaynin, xiniyaha oo aan si fiican u shaqaynaynin. Waxaa kale oo keeni kara marxalad kale oo la yidhaahdo spinal cord injury, dhaawac ku dhacay xandullaha lafdhabarka, dhaawac ku yimi xandullaha lafdhabarkuna waa uu keeni karaa. Waxaa kale oo keeni kara marxaladan aadka u khatarta badan in uu ninku ku jiro xaalad kala wareega oo fluctuation ah oo dhinaca hormoonada iyo dhinaca dareenka intaba way ku iman kartaa. Waxaa keeni kara genetic disorder ayaa keeni kara, ama khalkhal dhinaca jiinka ee ninka uu hidaysanayo uu ku yimi, laakiin xaaladaha hore ayay ku iman karaan tani. Kuwaas baa keeni kara iyo kuwo kale oo aada u fara badan ayaa keeni kara. Marka waxaa loo baahan yahay marka xaaladan oo kale ay kugu timaado in baadhis caafimaad lagu mariyo. Weliba baadhista caafimaad ee lagu marinayaa meelo badan bay qusayn doontaa oo baadhis caafimaad oo dheer bay noqonaysaa, waayo wax target jira maaha oo meel la target garaynaya maaha ee meelo fara badan, consequences badan baa ayaa, natiijooyin fara badan oo kala duwan ayaa loo baahan yahay in la helo si markaa go-aanka loo qaato oo markaa dawada loo qaato oo talada loo qaato. Waxaan markaa kugula talin lahaa, haddii xaaladani ay kugu sii socoto, haddii xaaladaadu caadi noqoto, dee arrimo iska temporary ayaa dhacay ama wax iska temporary. Waxyaabaha temporaryga ku keeni kara waxaa ka mid a ninkoo dawooyin qaata, sida dawooyinka biyaha raajiya, ninka oo khamrada caba way keeni kartaa biyaha inay daahiyaan. Waxyaabahaas sida temporaryga u keena Haddii aanay jirin oo aanay xaaladaadu caadi kusoo noqonin oo ay kugu sii socoto, waxaad u baahan tahay baadhis caafimaad oo toosa inaad guda gasho oo markaasi dhammaan laga sal gaadho oo waxaasoo dhan lasoo baaro sababaya.
Markaa dawadan ma qaadan kartid without doctor, dhakhtar la'aan, without medical diagnosis, baadhis caafimaad la'aan iyo without prescription, warqad dhakhtar la'aanteed ma qaadan Intaasaan kusoo ururinayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Intaasaan kusoo ururinayaa. Wasalaamu calaykum